Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Xildhibaanadu waxay u xilsaaran yihiin qaranka dhaliishiisa uma xilsaara. Waxay u xilsaaran yihiin inay qaranka la shaqeeyaan. Qaranka wuxuu ka bilowdaa madaxweynaha, waxaa ku xiga baarlamaanka, waxaa ku xiga wasiirada. Wixii wax saxi lahaa waxa weeye baarlamaanka. Hadday wax qaldan arkaan inay shaaciyaan oo dadka iyo dalka iyo dadka fidmeeyaan lagama rabe. Waxaa laga rabaa inay la wadaagaan madaxweynaha oo yidhahdaan: "Madaxweyne, waxaan waa ku khaldanta." Waxaana loo wakiishay madaxweynaha dalkan wixii siyaasad iyo horumarin iyo hoggaana. Waxaana u arkaa inaana weligay anugu 10 madaxweyne arko kolla anugu wax hadeer la shaqaa ninkaa ma arag. Waxaan leeyahay meeshii looga hambalyayn lahaa, looga mahadnaqi lahaa, in la yidhaaha lagu been abuurto oo la yidhaaho waxaan jirin la sheego, wixii sheegay bay foolxumo ku tahay. Aniguna isaga waxaan u arkaa 8 bilood iyo 7 habeen buu hadda shaqaynahay. Bishii Janawari 8-deedii baa la doortay. 8-dii marka laga soo reebo ma uu shaqayn 8-dii oo waaba lasoo dhaafay. Maalintii saacadihii u dambaysuu madaxweyne noqday. Waxaan u arkaya wuxuu qabtay wax bini aadan oo qaban kara ama madaxweyne Soomaaliya jooga ama mid kale hore iyo dib midna inayn u dhicin. Waxyaalaha uu keenay oo horumarka ah oo diyaaraduhu ka mid yihiin, dadkaanu go'doon buu ahaa iyo dalkaanu, oo xoolihii ka mid yihiin oo ay ka mid tahay dalka wixii uu ka qabtay. Maxaa u sheegi weydeen idinku laftiinu haddaa idaacadatiino u baahin weydeen? Hadduu xumaan sameeyo waa sheegi lahaydeen, laakiin samaantu waaba dhibtaa dadka qaarkood. Aniguna ma arag madaxweynaha, mana la kulmin. Weliba waan raadinaya inaan la kulmo oo la taliyo oo la sheekaysto, oo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada uu qabanayo oo dalkiiyo dadka u haya iyo horumarka uu gaaray iyo tan hadda uu aaday oo wax lagu misbayn kara iyo miisaanka ay leedahay aana midna anigu sheegi karin. Dadka Puntland inaad weydiisaan bayna ahayde oo u bandhigtaan oo tidhaahaan idinkoo raad yihiinna meeshiina jooga inaad tidhaahaan: "War waxaasaa dhacday." Aniga inaad gaar ii waraysataan ma ay ahayn, dadka ra'yigooda waxay qabaan in la weydiiye ah. Balse anigu dadkii baan ka mid ahay, ra'yigaygaan jeedsanayaa. Madaxweynuhu waa mukhlis. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta ha joogo, Soomaalilana waa goostele baa ammaanaysa oo waxay leedahay hoggaan suuban bay heleen nimankaas oo intuu joogay waana dhaafeen. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, waxa aad haysataan cid haysataa ma jiro Soomaaliya. Xagsada oo dad karti leh oo hoggaan bay heleen, hoggaanka u hoggaansan noqda.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.